Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu waktiga dheeraa oo ka soconaya gobolka Hiiraan, una dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba dagaalkan oo qaatay wax ka badan 48 saacadood, xogta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo ka dhashay iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada lagu diriray ee gobolka Hiiraan ee ay ugu horeyso deegaanka Teedaan la yidhaahdo iyo deegaanka Xasan Raqe oo ay isku hayaan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macluumaadkii ugu dambeeyey howlgalka duqeymaha dhacay iyo militariga Soomaaliya oo jilbaha u aastay dagaalkan, saraakiil sheegay in guulo durbo laga gaaray dagaalkan, xogihii ugu dambeeyey dagaalka iyo sida u dhacay iyo gobihii lagu diriray hadda cidda gacanta ku hayso iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka oo weli soconayo, wax walbood uga baahan tahay ayaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan haddii uu Alla raali ka noqdo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo saraakiil Maraykana kula kulmay gudaha magaalada Boosaaso. Wafdiga Maraykanka oo magaalada Boosaaso tegay oo uu kulanka la qaatay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, sidoo kale wuxuu la kulmay saraakiisha amniga ee maamulka Puntland. Deni awaamiir adag ayuu siiyey saraakiisha amniga ee maamulka Puntland. Xogta kulanka dhex maray isaga iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka waxa looga hadlana barnaamijka ayaanu kusoo qaadi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si maamuus maamuus dhaafay ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Xogta kulamada kala duwan ee durbo uu bilaabay iyo dhinacyada kulamadan uu la qaadanayo waxay daaran yihiin ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan haddii Alla weyne uu qadaro. Warbixinadaasi waxaynu kusoo kordha ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Si gaara waxaanu qaybtan isku dultaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka qaatay wax ka badan 24 saacadood ee ka soconayo gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiibna ku cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, artaada waxdhisiisan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo deegaanka Teedaan la yidhaahdo, iyadoo xogo cusub laga helaya dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaalkii ugu cuslaa oo in ka badan 24 saacadood ee ka socdo deegaanada isku teedsan ee Suulay la yidhaahdo iyo Teedaan iyo Xasan Raaqi oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in maleeshiyaadka kooxda AS iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ay jilbaha isugu aasteen. Dagaalkan waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca bartamaha Soomaaliya sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026, kaasi oo dhex mara kooxda Khawaariijta iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamada dadka deegaanka. Haddaba saakay kooxda AS ayaa waxaa lagu waramay in horumar kooban ay ka sameeyeen dagaalka kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen deegaanka Xasan Raaqi la yidhaahdo, oo markaasi ay ku furtay ama ay ku furatay maleeshiyaadka saacadihii tagay halkaasi kaga go'doonsanaa, ama kooxdu waxay ku furatay maleeshiyaad halkaasi kaga go'doonsanaa weerarkii qaraxyada ku bilowday ee saaka dhacay. Laakiin waxaa jira dagaalo kale oo ka horeeyey oo militarigu guulo ay ka gaareen, kuwaasi oo ahaa kuwa foolkafoola. Haddaba saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku warameen in maxaabiis laga qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina gacanta lagu hayo, halka sidoo kale meydad dagaalkii shalay dhacay ay markaasi xubno laga laayay ay ka farxadeen xubno xubnaha kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay mid kamid a saraakiisha qaybta ee ku sugan deegaanka dagaalku uu ka soconayo. Isgaarsiinta ayaa mid aada u adag, waxaana xusid mudan in weli dhammaan dhinacyadu ay isku jilba aasteen, iyada oo risaastuna ay aada u socoto. Dhawaqa madaafiicda ayaa laga maqlayaa meelo fogfog oo ah halka dagaalku ka socdo oo gobolka Hiiraan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya gacan siinayo ayaa 12kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaanada ay dagaalku ka soconayo, iyagoo bartilmaameysanayo goobaha ay gabaadku ka dhigteen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Ku dhawaad 10 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku shiideen dagaalkaasi, halka kuwo kaleetana dhaawacyo ay kasoo gaareen. Maalintii shalay sidoo kale gaari Cabdibilaah ayaa gacanta u galay kooxda AS kadib weerarka oo mid kadis ahaa oo ay soo qaadeen kooxdu. Haddaba wararku qaar ayaa sheegaya in duqeymo lagu gubay gaarigii oo aysan qaadan kooxda AS. Xaaladda ayaa ah mid aada u adag, macluumaadyadu way isu soo tarayaan, iyada oo hadda Taliya ku-xigeenka guutada 17aad ee qeybta koowaad ee Gorgor, Gaashaanle Xasan Kaafi, uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalkii Hiiraan, islamarkaasina marka la fiiriyo dagaalka guulaha laga gaaray, hadda shacabku ay hubka ay ka furanayaan kooxda ee siduu hadalka u dhigay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga filan karaan war farxad leh firxadka khawaariijta. Waxaan rajaynayaa in shacabku ay ka furtaan hubka, ayuu yidhi Cornel Xasan Kaafi oo ka hadlay dagaalka ka socdo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Marka xaaladda gobolka Hiiraan waa sidaasi, dagaalkaasi aad u adag ayaana ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo kala hadlay arrimo muhiim ah, sida laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Magaalada Boosaaso waxaa tegay wafdi culus oo Maraykan ah, kuwaasi oo diyaaradda siday ay ka degatay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalka diyaaraddan ayaana waxa uu si xoogan ugu baahay baraha bulshada. Haddaba wadahadallo heerkooda uu sareeyo ayaa lagu soo waramayaa in uu ka furmay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhex marayo maamulka Puntland iyo dowladda Maraykanka, iyada oo dhinacyaduna kulankooda diiradda ay ku saari doonaan amniga iyo horumarinta ciidamada. Sida ay warbaahinta Puntland ay qortay, sidii si wada jira loogu sii wadi lahaa dabargoynta kooxda argagixisada, wejiga labaad ayaa la bilaabi doonaa, iyada oo la doonayo in la amba qaado dagaalkii Calmiskaad oo mar labaad howlgal saf ballaarana lagu qaadi doono. Qodobka labaad oo ay diiradda saareen madaxweyne Deni iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka waxaa ka mid ah isu dabaridka taageerida lagama maarmaanka u ah ciidamada difaaca Puntland ee ku aadan dagaalada ka dhan argagixisada, iyadoo la fulinayo howlgal dhulka ah iyo sidoo kale howlgal dhinaca cirka ah oo laga taageerayo ciidanka Puntland. Qodobka saddexaadna waxay tahay sidii labada dhinac ay u yeelan lahaayeen iskaashi toosa oo madax bannaan daraf ama ka madax bannaan daraf saddexaad, sida ay warbaahinta Puntland ay qortay, iyada oo laga wada shaqeynayo dabargoynta waxaa lagu yeeray argagixisada, isweedaarsiga dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan. Marka la eego xogaha labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanku ay isdhaafsanayaan, Puntland ayaa dhammaadka wadahadalkan waxa ay heli doontaa faa'iidooyin muhiima oo ah inay dib u habayso galka dhinaca amniga ee maamulkaas. Haddaba talabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay bilowday inay si isku mid ah ugula shaqeyso maamul goboleedyada, iyadoo dhinaca kaleetana hoos u dhigayso kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan sawirka aad ka arki karto waa Jubbaland iyo Maraykanka, waana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo toddobaadkii hore wafuud culculus oo Maraykan ah ay tageen. Waxaana wafuuddaasi ka mid ah guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee aqalka sanadka Maraykanka. Marka Jubbaland, Somaliland iyo Puntland ayaa hadda Maraykanku waxa u arkaa in ay yihiin 70% badka dhulka Soomaaliya, ayna leeyihiin daran istaraatiijiyadeed oo sida falanqeeyaashu ay sheegayaan u muuqato inay go-aan ay ku qaateen in ay gaar ula macaamilaan dowladda Maraykanka. Haddii tallaabadan ay dhacdo, maxaa meesha imaanayo? Waxaa meesha imaanayo in ay meesha ka baxdo wada shaqayntii isku xirneyd marka hore Maraykanku uu toos ugula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna usii dagaandigi jirtay heer maamul goboleed, iyadoo tanina ay keenayso, sida ay dadka ka falaqooda arrimaha amniga iyo siyaasaddu ay qabaan, firaaqa dastuuriga ah ee dalka ka jira iyo hubanti la-aanta siyaasadeed. Inkastoo wafuudda Maraykanka keliya aysan tegin Kismaayo, Garowe ilaa iyo Hargeysa, sidoo kaleetana ay tageen magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kulmeen, haddana ficilada dowladda Maraykanka iyo saraakiisha tegaya min Hargeysa, Boosaaso, Garowe ilaa iyo Kismaayo, una sheegaya hogaamiyey goboleedyada halkaasi jooga in ay ula tacaamilayaan ama maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda inay ula tacaamulayaan si gaar ah oo madax bannaan oo ku dhisan danaha Maraykanka iyo la dagaalanka kooxda khawaariijta ama kooxaha argagixisada, ayaa loo arkaa in dowladda Maraykanku ay ku wiiqeyso kaalinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin adee aragtaa mid u madax bannaan tahay, qaybta hoose faalada ayaa noogu reebi kartaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre si maamuus maamuus dhaafay ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laakiin intaan warkaasi eegin.
Waxaa rabaa inaan eego war kale oo ku saabsan shir deg dega oo magaalada Boosaaso ka dhacay, oo isla warkan Puntland aan ku xirayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni ayaa magaalada Boosaaso wuxuu ku shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga guud iyo dardargelinta dhamaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socdo Calmiskaad, iyadoo kulankaana ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada aagga buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Arrimo badan oo muhiim ayaana kulanka looga hadlay, waxaana uu kusoo aadaya kulanka saraakiisha Maraykanka ee uu madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu la qaatay. Haddaba artayda ku aadan warbixinadaasi oo idil hoos ayaa noogu reebi kartaa. Laascaanood Soomaaliya haddaan fiirino wararka halkaasi ka imaanaya, waxay sheegayaan in kulamo kala duwan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka bilaabay, waxaana ra-iisul wasaaruhu maanta halkaasi uu tegey si maamuus maamuus dhaaf usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa garoonka waxa uu kula hadlay dad tiro badan oo soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay, waxa uu yidhi ama waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina, waxaan idiin sheegayaa in aan idin jeclahay, waan wada joognaa, waxaan idinkala qaybgeli doonaa dabaaldega sanad guurada aas-aaska maamulka. Qaar ka mid a wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka furi doonaa ama ka furi doonaa adeegyo bulsho. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaanka Waqooyi Bari markaasi sidaasi iyo bulshadu u sheegay. Laakiin ku darso, waxaanan weli hirgelin mashaariic ay dowladda federaalka u ballan qaaday dadka reer Waqooyi Bari oo laga hirgelin lahaa deegaanada Waqooyi Bari, kuwaasi oo qaarkood ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay, isla markaasina ilaa iyo hadda aan la fulin, halka kuwa qaarna weli gacanta lagu hayo oo qorshe uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi xarig jari doono. Waa tahay, barnaamijkeena warbixinadaas ayaa ugu muhiimsan. Ra-iisul wasaaruhu kulamadiisuna xoogo kale sida barnaamijyareedkeen hore aanu ku shaacinaba ayuu ximbaarsan yahay oo ku aadan arrimaha qarameynta ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo militariga Soomaaliya ay saldhig ku yeelan doonaan deegaanada Waqooyi Bari. Gudahaan barnaamijkeena waa naginta, nabadgelyo.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa.
Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay iyaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, iyakana waa u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynayaa. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynaya. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay, ururada dham ay u taagnaayeen. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waay.
Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay oo soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhowey. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaato laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum, wixii idin gaarana ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin, ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay urur kasta. Wixii uu ka helay waa u qoran tahay. Natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiyey, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay oo seejo kasta wakiilkii wuxu uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan, wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba iba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba, midday usoo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel ujeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa.